286 arday ayaa magaalada Dhuusamareeb u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, iyadoona wiilal iyo gabdho ay isugu jiraan ardadaasi kana kala yimid magaalada Dhuusamareeb ee dugsiyada sare ee ku yaala iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Guud ahaanba Galmudug waxaa u fadhiisatay 3617 arday, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore. Waxa uuna la dardaarmay ardada imtixaanka halkani ku gelaysa, waxa uuna si rasmi ah u furay guud ahaanba imtixaanka ardada dugsiga sare ay gelayaan ee shahaadiga ah.
Ayay sharaf noogu tahay maanta in aan idinkala soo qayb galno halkan dugsiga sare ee Galgaduud oo ay imtixaanka u fadhiisanayaan 286 arday. Guud ahaanna ardada imtixaanka u fadhiisanaysa waa 3617 arday, oo 2010 arday ay wiilal yihiin, 1607na ay gabdho yihiin, oo imtixaankaas oo ka dhacaya 9 degmo oo Galmudug ka mid ah, isla markaana lagu gelayo 18 goobood. Runtii farxad ayay noo tahay, hambalyo ayaan idin leeyahay. Imtixaanku qofkii dadaalay kuma cusla, waa idiin fududaan doonaa. Sida la sheegayba, magaaladan waxay ka mid tahay iyo magaalooyin kale oo badanba magaalooyinka ay ardadoodu iyo bulshadoodu ku ammaanan yihiin inay ciidanka booliska u hoggaansamaan. Kalsoonidiinna iyo dadaalkiinna iyo juhdigiinna meeshaan waxaan uga jeedaa raggii xerta ahayoo aan isleeyahay dee muddo dhadheeray is soo diyaariyeen. Marka dadaalkaasaan idinku ogahay, juhdi iyo inaad guulaysatiin aan idinku ogahay, rajaynaya inuusan cuslayn oo fudud yahay. Marka insha Allah guulaan idin rajaynaa, hambalyo ayaan idin leeyahay. Insha Allah waxaan isla qaadan doonaa adinkoo guulaysateen dabaaldegiinna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale waxaa la dardaarmay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb, Nuur Cilmi Maxamed, ardayda imtixaanka halkan ku gelaysa, iyadoona taliyuhu uu sheegay maadaama ciidamada booliiska ah amniga ay sugayaan in ay ka fogaadaan wax waliba oo imtixaanka inta uu socdo caqabad ku keeni karaa amaba dib u dhac, iyadoona ardaydu si habsami leh halkan imtixaanka ay ugu gelayaan. Toddobaadkii hore ayaa sidan oo kale lasoo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe fasalka sideedaad, iyadoona ardayda halkan ay ku galeen marka uu usoo gabagaboobana farxad iyo raynrayn ay muujinayeen. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sanad waliba halkan lagu galaa imtixaanaadka shahaadiga ah, kaas oo si midaysan guud ahaanba dalka looga qaadayo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.